Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Jidwaaq waa Absame Daarood oo la dhashay Ogaadeenka iyo Galmeyska. Wuxuu u kala baxaa Abaskuul, Yabare iyo Bartire. Wuxuu u degaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka ay ka mid tahay caasimadda Jigjiga. Magaca Jidwaaq waa dhabihii Eebe marka oraah ahaan loo micneeyo. Wuxuu xooggiisa ku tiirsan yahay beeraha iyo tacabka asadooyinka, waana beeraley la arko mararka qaar inay dhaqdaan miisiga xoolaha siiba lo'da. Gobollada Jubbooyinka ayuu degaa, gaar ahaan Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe, Xagar iyo deegaano la mid ah. Waxay deegaan wadaag yihiin Ogaadeenka, siiba Colyahanka. Beelaha kale ee Jubbooyinka dega ayay sidoo kale ood wadaag yihiin sida Ajuuraanka. Waa niman shar yar oo xadaari ah, aad ugu foojigan waxqabashada kuna fiican isdhexgalka iyo kaalmada. Gobolka Waqooyi Bari Kenya ayuu degaa Jidwaaqa, laakiin Bartiraha oo dhulkaasi ku badan mararka la barbardhigo Yabaraha iyo Abaaskuulka ayaa ka dhigaysa in magaca Jidwaaq lagu kaho ama lagu soo koobo beesha Bartire. Garaad Xirsi Faarax Xirsi oo ku magac dheeraa Wiilwaal, laguna magac daray gegida birhaada caalamiga ee caasimadda Jigjiga ayaa ka dhashay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa Xaawo Taako inay ahayd Jidwaaq. Xagga afka waa ku kala tagsan yihiin, waxaana la arkaa inka ku nool Jubbooyinka uu aad uga tira doonaado midkooda jooga Jigjiga. Bartire buga kuma yaal ayaa lagu halqabsan jiray waagii gumaysiga caddaa uu dalka joogay, laakiin waa niman miisaan ku dhex leh qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, waayo waa dad soo dhoweynta iyo martisoorka ku wacan, rag samaan leh iyo walaalo abaal ragga ku yeesha dadka maciinsada ama dani ka soo gasho. Hadda waa markaade wax inoogu sheeg walaalaha Jidwaaq, ma ku leedahay saaxiibo? Nagu yeer aan isbaranay, muuqaalkana u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.